Wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka kulan mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo codsaday 13 sano in loogu daro dheeraad ah. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhadda Oola oo sheegtay inay barwaaqo gaarsiin doonto dalka Etoobiya. Waan kusoo qaadan doonaa iyo dagaaladii halka la kala marayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Turkiga iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey dalka Gambia in bishan gudaheed ama dhammaadkeeda lasoo afjaro damaca Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo samaystay ciidamo madani ah, islamarkaana uu doonaya inuu doorashooyinku afgambiyo. Barnaamijka waxaa igula sugan laba nin oo mas-uuliyiin ah oo aada u culculus oo falanqeeyaal sarsare ah, waa Doctor Shida iyo Cornel Farogod. Barnaamijka kusoo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiib.
Waxaan ku hormarayaa ninka la yidhaha Doctor Shide. Shidow, barnaamijka la yaabka leh ee dadka haddu ay hadal hayaan oo Etoobiya gudaheeda laga hadlayo waxaa weeye in 13 sano oo cusub Abiy Axmed inuu dalbanayo. Meesha ma boqortooya? Bal noo falanqeey arrintaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. Hadalka Abiy Axmed kasoo yeedhay waa mid dadka Itoobiyaanka maaragtay kala qaybsanaan weyn ee ku abuuray, hadalhayntuna ay baraha bulshada ay dadka Itoobiyaanku ay si weyn isula dhex wareegayaan. Waxaan ogsoonayn waayadii ugu dambeysayba in dalka Etoobiya nimanka reer galbeedka ee inta badan ee gacanta ku haya ay si weyn ay maaragtay siyaasadda ugu dhex miilmeen ama doodo ay u qabanayeen mucaaradka iyo muxaafadkaba iyo dadka inta badan wax laga weydiiyo ee maaragtay siyaasadda dalka Etoobiya iyo jaangoynteeda, inay nimanka reer galbeedka ee diblomaasiyiinteeda iyo safaaradaha kusugan magaalada Addis Ababa ay kulamo socdeen dalka Etoobiya xaaladiisa looga doodayo sidii dalka loo xasilin lahaa ee maaragtay colaadahan ee dalka ragaadiya ee Etoobiya sidii xal waara loogu heli lahaa. Doodo ka socday baa jira Addis Ababa. Doodaasi waxaa qayb ka ahaa mucaaradada ugu tunka weyn nimanka Tigrayga aha ee maaragtay Etoobiya lafta dhuunta gashay ku noqday, ama dalka Etoobiya baa la dhihi karaa dagaalkii uu la galay waa dagaalka ugu khasaaraha badnaa ee maaragtay Geeska Afrika ka dhaca, ee la sheegay ugu yaraan 1 milyan iyo dhowr boqol oo qof inay ku dhimatay ee la sheegay oo Etoobiyaan ah, ama nimankii gundhigaba u ahaa colaada ee dalka Etoobiya ayaa qayb ka ahaa oo siyaasadda wax ka jaangoynaya nimanka mucaaradka oo dhan ee Etoobiya heshiiska la galay. Xataa Soomaalidii ayaa miiska fadhiday. Waxaa laga doodaya xaaladda dalka Etoobiya sidii loo jahayn lahaa. Abiy Axmed araahda iyo fikradda ayuu qayb ku lahaa oo dood way adkayd. Doodda maalmihii ugu dambeysay waa tii kusoo biyo shubatay Abiy Axmedow markaan araahdii soo ururinay adigu inaa iscasisho ayaan yaa ugu sahlanaatay. Iyo waa kay dalka Maraykanku ay soo gudbiyeen, safiirka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa waa kii ra-isul wasaaraha Etoobiya usoo gudbiyey. Abiy Axmed arrintii waa kii ka kacay ee ka xanaaqay ee shirki ka baxay. Shirki weli waa uu sii socdo, dooduna weli way taagantahay Etoobiya. Arrintii sidee Abiy jawaab uu soo celiyey. Jawaabta uu soo celiyey wuxuu yidhi Etoobiya in la xasiliyo ma la rabaa, barwaaqo inay gaadho ma la rabaa, nabad inay gaadho ma la rabaa, inay Etoobiya isku filaansho gaadho oo tuugsiga iyo maaragtay ku tiirsanaanta reer galbeedka ka baxda iyo colaadda in la rabo ma la rabaa. Ani maalinkaan imdiyaa maalinka maanta xabad baa igu bilaabatay, xabad baan ku joogaa ee dalka Etoobiya. Haddii la xasiliyo mucaarad muxaafid intii lasu yimaado, ani mudaxilaad cayiman halaysiiyo on waddanka aan barwaaqo ku gaadhsiiyo. Maxay tahay mudaxilaadkaasi? Wuxuu codsaday 13 sano oo kale in loogu daro, 13 sano in loogu daro muddaxileedkiisa. 13-kaa sano kuma jirto Etoobiya muddaxileedkeedu. Waxaan filayaa Cornel Farogod baa kule iga dambeyn doona in muddaxileedkeedu ay 5 sano miya mise 4 sano inay tahay umalaynaya muddaxileedka ee hogaamiyaha. Isagu wuxuu leeyahay 13-kaa sano doorasho aan la qabanin, yaan lasu imanin, 13-kaa sano ha la iga bilaabo maanta. Waxaan Etoobiya gaadhsiinaya horta dastuurkan waan bedelaya gebi ahaanba. Dastuurkan hadda uu dalku ku dhaqmo meesha waan ka saaraya. Dastuur loo wada dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafid iyo shacabkuba ay fikradu ku dartan yaa la qoraya. Dalkan wuxuu noqon doonaa dal dimuqraadi ah oo barwaaqa sooran ah oo ruuxa shaksiga Itoobiyaanka codkiisa qofka uu rabo ku dooranayo. Doorasho waxaan gaadhsiinayaa qof iyo cod ah oo dimuqraadiyada tii hore aan hayn ee dhici jirtay, dimuqraadi ah oo dalku majority, minority iyo xisbiyo lasu raacayo oo qolo tirsan doonta ayna jiri doonin ee cadaalad darro qolo walba wax codkeeda u geeyo iyo siyaasadooda ay u geyso ay wax ku cuni doonaan. Dalka Etoobiya wuxuu yidhi isdulsaarka uu hadda ku jiro iyo qoomigan uu ku dhaqmay, kolba qoomiya intay qabsato inta ay awoodda muquunin karto waxay doonto ay dili karto intuu ku gaadha dal kuwaasi la caydhay oo horumardiidka ah. Wuxuuse wuxuu leeyahay waa dastuurka hadda aan ku dhaqno waaba horumardiid buu leeyahay, sababto ta qoomiyad keli uu awood siin, qoomiyaddaasa kugu tuman awooddeeda intay doontay haysan, maalin way ka bixi, kuwii kalena salka dhulka ugu dhufan, kii yimaadaba inta in lagu salka dhulka ugu dhufan. Marka waa ila meeres si aan oga baxana bir oo dalkan uu dal vote free ah isticmaalo u noqdo, oo dalkan uu noqdo dal ka madax banaan ee nin jeclaysi iyo kolba qole eri ka madax banaanaado, waa in laysu tartiibiyo miiska waa halka laiskugu yimaado. Marka Abi wuxuu leeyahay 13 sana halaysiiyo doorasho, waxaan qabanayaa qof iyo cod ah oo dalku uuna ra-iisul wasaare iyo xisbi uuna ku tiirsanaanin, laakiin dalku uu noqonayo dal madaxweyne u codeeya, dadka Itoobiyaanka madaxweyne u dareerayaan, xisbiyada dhan madaxweyne soo sharaxayaan, xisbi xisbi baa gurub gurub baa lasu raaci, madaxweynahaasaa la dooran. Anu marka aan gaadhsiiye intaana anigu xataa ani Abi haddii lagu qanco inaan ka hadho Dalkan oo doorasho aad oo qof iyo coda ayaa ka tegi oo la ogyahay inuu dal cadaaladeed yahay oon dib damba duulaan iyo qolo qolo qabsata ayna dhici doonin ayaan ka tegayaa. Taariikhdan inaan halkaa geeyaan rabaa. Intii shirkan iyo isdawareegan laga hadho, niman yahu fikradaasaan soo gudbiyey, fikradaas u gudbiyey nimankii reer galbeedka ee hadda Addis Ababa kulamada mucaaradka ugu qabanayay iyo diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta, aqoonyahanka u hayay. Fikraddaas ku dhex tuuray hadda mucaaradka hadda lagu celinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka yeelayaan ayaguna.
Aad iyo aad mucaaradka arrintaas ma yeeli doonaan. 13 sano hadda kadib ah waa wax aan dhoweyn. Teeda kale wuxuu ku talagalay maadaama 48 sano oo jiro, 61 sano markii la gaaro inuu asagu markaas ka tago, isagoo markaas la dhihi karo ninkan waqtigiisa uu cunay, 7 sano hore u cunay, 13 sano ku dar waa 19 sano. Bal Forogodaan soo dhaweynayna asagana fikirkiisa. Forogodo, barnaamij ku soo dhawow.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Waa siduu saaxiibka Doctor Shada sheegay oo waxaa weeye horta Etoobiya isku wada dhegan tahay. Etoobiya horta way isku wada dhegan tahay. Ha isku wada dheganaatee, nimankii reer galbeed ahaa oo ugu tunka weyn yahay Maraykanka in dhawaalaba way kusoo qulqulahayeen, waa tan meeshan aan ka warramaynay. Qulqulitaankoodii waxay ahayd barnaamijka ugu weyn in Etoobiya salka loo dhigo. War Etoobiya way karkaraysaa, Etoobiya aynu salka u dhignay ahayd. Dhaqaalihii World Bank iyo African, maxaan ku dhahaa, Union iyo maxaan ku dhahay African Development Bank kay dhihi jireen, wax allaale wixii dhaqaalihii Etoobiya ay reer galbeedku siin jireen waa xayiran yahay. Etoobiya gaajo iyo waxay qarka u saaran tahay inay isqalatay qarka u saaran tahay. Haddaba sideebaa xal loogu raadiyaa baa layidhi. Xalka koowaad ee reer galbeedku ay keeneen waa siduu saaxiibkay sheegay, waa Abiye oo meesha dhaafa. Abiyana wuxuu iska soo jaray 13 sano ayaan u baahnay. Waxaa la yidhi maamahan hadda kahor halkan ka sheegay oo waxaa jirtay Soomaalidu ay dhahaan oo ay ku maamaahaan oo hadda ka hor la sheegay ayaa waxaa jirtay nin ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoonkaasi Bilaal baa la odhan jiray, Bilaal. Ninkaas wuxuu dhalay gabadh Barrey la yidhahda, Barrey. Addoonkiibaa dee sidii beerta loogu falhayay waagii dambe ayuu damcay dee gabadhii oo wuxuu arkay intay gashaantay noqotay, ma garanaysaa, haa, bahalku intuu cudoonaaday, ma garanaysaa, sidii riti qooqan kala jaran buu arkay oo dhexdu madag tahay.
Weynaatay.
Markaasuu intuu ninkii uu addoonku ahaa intuu yimid wuxuu ku yidhi, "Adeero, waxaan doonayaa," buu yidhi, "gabadhaada Barrey inaad igu darto." Odaygii waa iska aamusay. Gabadhii baa subxii dambe ayay aabaheed kusoo kalahday, ilaan gabadhii gabadh gashaantay noqotay, ma garan. Markaasay tiri, "Aabe, waxaan doonayaa inaad addoonka Bilaal ah inaad ii iibiso, kadibna dee dahab iyo xulliyaad waxyaaba qurqurux badan oo ma garanaysa waagaa la isticmaali jiray ayaan siisanaya oo ma garanaysa ilaa hadda gabadh gashaanti oo waxaa dib baa noqday, dee waa in ma garanaysa si fiican la iigu gado." Odaygii baa yaabay, midna hunguri baaba kaga jiro, waa ninka addoonka ee Bilaala. Ayadii Berreyna waxayba leedahay addoonkii laftigiisiiba ha la ii suuq geeyo oo ha la ii iibiyey bay leedahay.
Oo lacag ha laygu soo bedelo.
Oo lacag ha laigu soo bedelo, markii lacag laigu soo bedelana dee dahab iyo waxbaan siisan bay leedahay.
Haya.
Hadda marka maanta reer galbeedka iyo Abiy Axmed waxay kala taagan yihiin waa maan Barrey iyo maan Bilaal. Meesha ay ku baxday waa halkaas. Waa maan Barrey.
Marka shaqo Iskuma warhayaan.
Isuma warhayaan. Waa maan Barrey iyo maan Bilaal wey. Isuma warhayaan, Itoobiyana isuma warhayso. Xaaladda Etoobiya markii laba fiiriyo reer galbeedka horta khaati bay ka taagan yihiin. Abiyana awal horey dadka analyse gareeya ee siyaasadda Etoobiya waxay ku qiimeeyaan hal xaalo Abiye ku tegi karaa, in meesha uu dhinto ama la inqilaabo.
Aad iyo aad.
Laakiin Abiyow kanaan kuu samaynaynaa iyo kanaan kuu xaynaynaa, meesha isaga tagsa casil iyo cid ku daba raacayso iyo lacagtaa doontaan ku siinaynaa iyo waxaas Abiyo nin qorahaya ma aha.
Waxaas yiri.
Waa adduunka waxaa lagu tilmaamayaa Qadaafina la aragayo, nin ka madax adag lama arag baa layidhi.
Aad iyo aad.
Qadaafina la aragayo hadda waa Cornel Qadaafigii, maxaan ku dhahay, Mucamar Alqadaafigii xukumi jiray Libiya xukumi jiray.
Ha, Libya.
Abiya ka madax adag.
Aad iyo aad.
Hadda marka Abiye intay xabada ku dhacdo aad aragto sidii Cornel Qadaafi in loo jijiidayo inaad aragta mooyaane, haba kaba sugina Etoobiya oo ma garanaysa inuu ka tago.
Waa mahadsantahay Fargodow. Barnaamijku uu ballaaran yahay. Shidow, maxay leedahay Owla? Nimanka la yiraha waxay leeyihin waxaan soo afjaraynaa dhibaatada Etoobiya, barwaaqo iyo bashbash ayaan gaarsiin doonaa Etoobiya. Sidee kula tahay arrinta? Sidee ku dhici kartaa?
Goniow, OLA waxa ay ka hadashay waa arrin keli oo maarata arrinta Oromiya ah ay ka hadashay. Etoobiyada kaleete hal qorshe ayay usoo jeediyeen oo ah wada noolaashe oo shuruud ku xidhan, laakiin gobolka Oromiya ayay si gaar ah ay uga hadleen. Waxaana muuqaal kasoo dhex muuqday ama warbaahinta afka OLA ku hadasha taliyaha guud ee ciidamadooda ama hogaanka hadda jabhadaasi gacanta ku haya, ninka la dhaho Jaal Maro, oo nin Orom aha, horeyna dowladii Etoobiya o dhan lasoo wada shaqeeyey. Xataa waxaa leeyahay darajada generaalnimo ayuu ka gaadhay militariga dalka Etoobiya la dhahaa. Ninkaasi waa nin waktigii jabhaddii la dhihi jiray OLF, tan OLA baa la tii hore OLF baa la dhihi jiray.
OLF taasi Oromia Liberation Front oo jamhadihii waxay Casmare kasoo guuray ee Addis Ababa yimid. Abiy Axmed markuu isbedelkiisa jamhadihii uu cafiska u fidiyey ee yiri xabadda hala dhigo, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, aan wadahadal, jamhadihii way kamid ahaayeen. Marka markii ay yimaadeen Oromiya, markaasi Oromiya waxay ahayd nimankii TPL, nimankii meesha ka saaray shacabka Oromiya ay ahaayeen, nimankii dee dibadbaxyada waaweyn sameeyey, jamhadda Khayra la dhihi jiray ee hogaamin jireen Jawhar Mohamed iyo Bagala Garba iyo Xamza Boran iyo rag badan oo saraakiil oo mucaaradka ugu tunka waaweyn, ragga hadda dibadaha u wada kala cararay. Inkastoo laleeyahay ninkii waqtigaasi madaxweynaha Lama Magarsana qudhigiisna wuu taageersanaa oo isbedel buu yuu rabay, oo maadaama madaxweynaha shacabka Oromada muuna aada u caburin, wuxuu yidhi haddaad xuquuqdiina mudaharaad iyo dibadbax ku raadsan kartaan raadsada. Raggaas waa marka ninkana waqtigaasi OLA ninkan hadda xukumay Jaal Maro xogta rasmiga usoo gaadhay, isagu waqtiga waxaa raggii Addis sii joogay buu ahaa, muuna ahayn mucaaradka dibadda kasoo xarooday, muuna ahayn baa la yidhi. Laakiin saraakiisha wuxuu dowladda Etoobiya la shaqaynaysay. Markii isbedelku dhacay waxay soo jeed Abiy Axmed waxay usoo jeediyeen meesha annagaa qabsanay, annaga ayaa qabsanay, TPLF mayna dad kale mayna annagaa saaray, sida aan rabno noo samee, sida aan rabto aad samaysa. Muxuu yahay? Caasimadda waa in Finfinne laga bedelo, waa in calanka Etoobiya la bedelo, waa in luuqadii la bedelo. Ado shuruudadee uu Abi u arkay waqtigaas hadduu ku dhaqaaqo inuu mucaarado waaweyn oo isagoon kursigiisa una meel la gaarin, qolada Axmaaradan waqtigaas awood bay lahayd. Marka waqtigaasi waxau ka baqay hadduu tallaabooyinka ay Oromiya usoo jeediyeen shacabka Oromadu hadduu ku dhaqaaqo inuu la kulmo mucaarado waaweyn oo de labadii qowmiyada ugu awooda badnaa, isagoon salkana dhiganin cududa ciidana hadda uu samaystay fursadda uuna helin muuna waqtiga muuna haynin. Dowladdii dhistaa waxaa wixii TPLF iyo Axmaare ee meesha ka dhistaan bay ahayd. Waqtigaas Oromada ku gacan saydhay. Markuu ku gacan saydhay waxay go-aan ku gaadheen saraakiishii Oromada ee ka xumaa ee Jaal Maaro waxaan dhan ka mid ka ahaayeen in ay Abi kasoo horjeedsadaan oo dhahaan ninkani fikradda Axmaarada ku shaqeynaya, habartiisa oo Axmaar ahayd iyo islaantiisa oo Axmaar ah, waxa barnaamijkaas wataa fikir Axmaaro wataa, Oromada waa tii tiri maana dhalinba ninkan Orom maba ah ayay soo istaageen waqtigii. Barnaamijkaas waa kii dibadbaxyada bilaabeen, waa kii ninkii fanaankaha la dilay, fanaankii Oromada aad ku jeclaayeen, waa kii la dilay, waa kii Oromada dibadbaxyada. Abi go-aan marka wuxuu ku gaadhay isagoo Axmaarada garab ka dhiganaya oo Oromadina iska xidhay, Tigraygana iska xidhay, inuu laayo Oromada. Waa kii siyaasiyiintii Oromada mucaaradka, ninkii Xamse Xamsaha iyo Bagala Garba iyo Jawhar Maxamed dhammaantood waa kii xabsi guray. Oromada waa kii waxaad falaysaan fala Arab, Oromo waa kii godka hoosooda geli. Waa tii jabhaddii Oromada iyo dhalinyarada kheyraba. Hadda jabhadan Oromada ee lagu leeyahay ciidankeedu 300,000 buu gaadhaya, inkastoo ayna ka tirada ayna ka faa'iidaysan, waxay qabteen hadda muuqdo una jirin. Waa dhalinyarada kheyro oo loogu baaqay inay hubka qaataan oo wixii aan samay isbedelkii aan nimid muuna midho dhalin ka daroo dibi dhal baa dhacday tala ay waa tii Oroma tidhi, waa tii duurka gashay. Marka ninkani dhalinyaradii kacdoonka ayuu hogaaminaya Oromada. Marka ninkan wuxuu yidhi haddii la rabo inaan shirarka kusoo biirin hadda Etoobiya ka socda ee xaaladda Etoobiya looga hadlayo, ee la rabo in Etoobiya lagu jaangooyo, ee la rabo Etoobiya in lagu jiheeyo, bishuruud buu ku xidhay. Oromiya waa in la aqoonsado inay horto cududa Etoobiya keliya hogaamin karta inay Oromo tahay, waa in la aqoonsado. Waa in dadka Itoobiyaanka, nimankan Abasiniinta laisku dhaho, Axmaarada iyo Tigraygu, waa inay aqoonsadaan qolada keliya hogaanka hayn karta ee dalkan maamul karta inay Oromiya tahay. Oroma inay tahay dadka ugu tirada badan Etoobiya, 120 milyan baa lagu qiyaasaa. Oromada waxay dhahayn 60 milyan baana, waa haafta Itoobiyada kale oo dhan ee qoomiyadaha ah ee artay tirada intay leeg tahay: Soomaali, Canfar, Benishangul, Waleytada, Dhabuuga, Axmaarada, Tigrey, wax oo dhan intii la israaciyo iyo Oromada la isbarbar dhigay. Marka wuxuu leeyahay aan saa ku qaybsanno annaga, haddayna soo raacaan kuwo kale, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ama qolyahan kale ee koonfurta Etoobiya dega, haddayba nagu soo biiraanna, idinka oo labadan qolo ah waxaad noqonaysaan dad yar, annaga hogaanka Etoobiya u haynayna. Taa waa in la aqoonsado. Majority-ga, dadka majority-ga Oromadahana fikradooda waa in la tixgeliyo oo ah caasimadda haddii dhahaan hala bedelo, waa in lagu bedelo majority, waa in lagu bedelo oo vote lagu bedelo, baarlamaanka waa in lagu bedelo oo ay noqoto Finfinne, waa inay noqoto calankii haddii la dhaho hala bedelo, waa luuqadii, luuqada Axmaari. Qolada Axmaarada wuxuu leeyahay waa minority, waa muxuu leeyahay minority waa leeyahay, waad yartiin bula. Xataa qoomiyada badan oo iskaga dhex nool magaca Axmaarada lagu barbaariyaa jira oo hadda laleeyahay waa kuwa Abi uu leeyahay waa inaga jari oo gobolka Axmaarada waad ka go-aysaan, Axmaara saddex maamul bay noqon kartaa uu leeyahay, waa la kala qaybin, dad badan oo xoog lagu haystaa jira. Marka wuxuu leeyahay saa ayada luuqadii Axmaariga dalka u sahlanaysa, waa in luuqada Ingiliishka loo bedelo. Luuqada Ingiliishka Etoobiya waa inay Axmaari ka guurto oo luuqada internationalka ay u guurto Ingiliishka, waa inay u guurto oo qolo walba luuqadeeda ay ku hesho ugaarka, Ingiriiskana uu dalka kusi keeno. Marka luuqadan Axmaariga wuxuu waa luuqad guumaysi, waa luuqad guumaysi oo dadka Itoobiyaanka guumaysi gelisay oo dadka lagu qasba buu leeyahay inay bartaan. Ruux Axmaari ku hadlaya laleeyahay Etoobiyaan ma tihid, Marka wuxuu leeyahay Ingiriis ba adduunku isku fahmaa, innagu maadaamayna isku culture ahayn, maadaamayna isku luuqad ahayn, maadaamayna waxaan iskugu nimaana an jirin, oo nimanka gaagaabtan xagga yihiin, Soomaalida dhanka Canfartii, Oromadii, dadkan noocaas waa wadaan aan luuqada Ingiriisku. Marka Etoobiya xal male, Faragodow ee Gooniyow. Etoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Meelaha la kala taagan yahay marka aad qiimayso, waxaad dhihi kartaa tani maslaxada keliya ee loo hayo waa inay la kala diro. Sababto tahay reer galbeedkii hadda warkeenii hore waan ku daray, reer galbeedku waxay dhaheen Etoobiya quus baan ka taagannahay, Etoobiya quus baan ka taagannahay bay dhaheen. Waxa ka soo socdana civil war ka soo socda inuu noqon doono ay u badan tahay kuwaan adduunka hore uga dhicin, sababtoo dad aan Ha, dad aan isku luuqad ahayn, dad aan maaratahay isku diin ahayn, dad aan isku kal ahayn oo sii kala irdhoobay oo dembiye waaweyn kala galay layskuma hayn karo.
Suuqa ka dhici doono.
Qolyihii hayn jirayna way usoo kala dhamaatay. Tigray baa ugu dambeeyey, Oromadii Axmaaraha hore loo soo tijaabiyey, Oromadii waata ka dartay ee 100,000 dishay, qolo walbana xasuuqday, Tigraygii halka milyan ee dhibaataysay. Xaalka saasa war kale male. Abiina wuxuu u xoobsiibtay 13 sano. Yaad 13 sano kale xasuuqi, 6 sanaad 1 milyan, 6 sanaad dishay, yaad 1 milyan dishay, yaa 13 sano kale ku siin. Waa habeenka xalay tagay. Mucaaradaduna kulley jawaab bay ka bixin doonaan, waxayna dhihi doonaan waxaa suurtagal mee reer galbeedu haddaad awood haysaan aad nagu kala badbaadisaan, hana la kala qabtay dhihi doonaan. Gogosha keliya la dhihi doono waxaa waaye in la dhaho ciidamo shisheeye ha la keeno Etoobiya, ha la soo farageliyo, qowmiyad kasta ilaalaha gaar ha la siiyo unbay u badan tahay, hadduuban wax kale uun Ilahay nasir degdeg oo kala keenin.
Farogod, ninka la yidhahdo Gambi, aad iyo aad umahadsan tahay Shide. Waxaan u gudbaynaa saaxiibkay Farogod. Barnaamijyo badan ayaa jira oo noo soo socdo. Faragodow, waxaan rabaa hal mar inaan ku weydiiyo dagaaladii meesha ay marayaan dalka Etoobiya, adigoo noo soo koobayo, warar kaloo aad u fara badanna waa noo yaalaan.
Suldaan Guri, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sideedaba Etoobiya xaaladda waqooyiga unbay horta ka holcaysaa. Nimankii faanada la odhan jiray in dhawaalaba tababaray usoo xidhahayeen ciidamadii iyo dhalinyaradii ay ugu baaqeen haddii Eebbe kuusama ogol yahay inay kasoo qayb galaan dagaalada. Maalin dhaweet waxay sheegeen in dhalinyaradii baaqi loo jeeday ay kasoo jawaabeen oo kumanaan kamid a ay furumaha hore iskeeneen. Xaggan kale waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal dhex maro Eritrea oo kaashanaysa, ma garanaysaa, qowmiyadda Amxaarada iyo, ma garanaysaa, nimankii TPLF iyagoo laftooda kaashanaya ciidamada makalakayaaga. Aad baa looga cabsi qabaa. Sidoo kale waxaa jira jenaraala ka gadooday ciidamada Etoobiya oo ku sugan deegaanka Walqayto, iyagoo laftigooda sugaya in deegaankaasi ay soo galaan ee TPLF iyo, ma garanaysaa, isku rarantooda. Marka xaaladda, maxaan ku dhaha, waqooyiga dalkaasi lama saadaalin karo, waxayna u muuqataa in halkaasi dagaal culus uu kasoo bixi doono.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa laleeyahay waddanka Gambia gudihiisa waxaa ku kulmay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax, iyo waxaa kaloo ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakim Fidan. Waxaa laleeyahay waxaan soo afjaraynaa, ay dhaheen, Etoobiya damaceeda bil gudaheeda. Arrintaas maxay kula tahay, Fargodow?
Wallaahi horta Etoobiya waxaa jirta waa loo luqaban hayaa Soomaalida, waa loo luqaban hayaa Etoobiya. Etoobiya Soomaalidu haddii la yidhaahdo way isaga filan tahay, oo Itoobiyaanku waxa weeyaan dad tayala ma aha, waa dad waxa weeyaan Ilaahay kartidii iyo tayadii iyo Ilaahay uu ka qaaday weye. Laakiin Soomaaliduna waa dad Ilaahay laba xaaluu ku mashaqeeyey. Waa dad Ilaahay qabyaalad ku mashaqeeye weeye, waa dad, ma garanaysaa, wadaniyadu ay ku yar tahay, waa dad, ma garanaysaa, hogaan xumana Ilaahay ku mashaqeeyey iyo midnimo la-aan Ilaahay Soomaalida ku mashaqeeye weeye. Waad aragtayoo bal fiir hadda maamulada laguu sheegaya ee ka jira dalka Soomaaliya, lagu leeyahay maamul goboleed hebel, maamulka Qansaxland, maamulka Bilcinland, maamulka, ma garanaysaa, BB land, waxaanoo idil waxa weeyaan waa maamul wada qabiilaysan wey. Laga bilaabo min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer waa maamul wada qabiilaysan wey. Marka waxa weeyaan waxaasoo idil waxay ka mid tahay waxaa hagardaamada lagu hayo horta ummadda Soomaaliyeed. Itoobiyana waa iska soo jarto, weliba qowmiyadan Oromada ee, maxaan ku dhaha, hadda hogaanka u haya waxay aaminsan yihiin oo hadda ka hor uu kaga khudbayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed in Oromadu ayna buuraha saaraanaynin. Dhulkii hadda gobolka Faafin ee magaalada Jigjiga way qabsadeen. Waxaa laga soo saaray 800,000 oo hektar bay Oromadu kasoo saaratay. Waa dhul Soomaalid wey, waa dhul dowlad deegaanka Soomaalidu ay leedahay wey. Marka waxa weeyaan sideedaba hadalkii ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegaya ahaa Oromadu buuraha dhaladeeda saaraan mayse way soo daadegi, inay horta ka dhabaynayso. Waxaa kuusoo hadhay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waa dowlad weyn, waa dowlad ku jirta NATO, waa dowlad wax difaaci karta, waa dowlad, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya ilaa iyo Cuthmaaniyiinta xidhiir fiican la leh, waa dowlad haddii loo daacad baxo iyaga laftigooda ku daacad bixi, iyada iyo Eritriyaankuba waa labada dowladeeda leeyahay Soomaalidu walaalo dhaba ayay leeyihiin.
Kii Abiye ahaabaa beri dhexda markii xaaladdu ku xumayd ee Tigreeg uu la dagaalamayay ayaa waxaa usoo gurmaday nimankii la oran jiray, haddii Ebehi kuusama ogol yahay, nimankii mufsidiinta ahaa ee Imaaraadka usoo gurmaday. Markaasuu Imaaraadka wuxuu u bixiyey walaalka qarsoon buu u bixiyey. Soomaalidu marka waxaan leeyahay hogaanka unbaa ka xuna, wax badan oo musuq iyo wax badan baa isdhex boodaye. Hadday Eritreyaanka iyo dowladda Turkiga ay ka dhigtaan walaal ka dhigtaan, wuxuu noqon karaa walaalka qarsoon ee xaaladdu markay adag tahay garab istaagay ayuu noqon karaa.
Aad iyo aad umahadsantaha, Faragodow. Sida uu hal mar barnaamijkeena ugu dambeeya waxaa waaye Somaliland waxay samaysanaysaa ciidamo madani ah, waxayna ila tahay ciidamadaas madaniga ah in ay markaas Muuse Biixi uu doonayo inuu doorashooyin ku boobo. Bal hal iyo laba ka dhe arrintaas anaga soo gabagabeynayna.
Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinku qaadayo ma aha tallaabooyin fiican, waana tallaabooyin Somaliland godmadow kusii ridi kara oo keliya ah waaye. Waxaan ogsoonahay Somaliland in ay fashilantay, inay amni ahaan u fashilantay, inay wadajir ahaan u fashilantay, inay hoggaan u fashilantay. In Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka uu qaadayo iyo kuwa maaragtay dhalanteed ah ama kuwa la dhihi karo waa maalmaha riyada la dhihi karo inuu ku dhaqmayo. Somaliland waxaan ogsoonahay inay gebi ahaanba ay ka go'day maamulka la dhihi jiray SSC Khaatumo ay ka go-een, in Awdal State hawsheedu ay karkarayso, inay Gubadland ay karkarayso, in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera doorasho laga qaban oo ciidan madani loo samaysanna ilamaha inay wax badan ka shaqeyn doonaan, ilama aha inay wax badan ka shaqeyn doonaan ama ay wax ka hirgeli doonaan ilama aha. Maxaa yeelay dadku way soo jeedaan ninkani inuu fashilmay, dalkii kala geeyey, Somalilandii barwaaq soorankayd uu ka dhigay maaragtay meel maaragtay jid iyo jahadiid inuu ka dhigay waa la ogyahay. Dadka rayidkaana dee keli laba qof lama caburin karo haddayna fikradaada ku qanacsaneen, waxaad ka dhacdhicin karta male. Dadka reer Somalilandna way u jeedaan. Hadda saadaalayaashu waxay leeyihin Somaliland inay mucaaradka kusoo baxayaan laa shaka. Waad maqlaysay inay ciidanka Somaliland yuu ka hadliyay, wuxuu yihi saraakiisha intaad hadashaan waxaad dhahdaan lama joogo waqtiga mucaaradka. Saraakiisha ciidanka intay hadleen ba waxay leeyihin ciidan sare taliska ugu sarreeyay military Somaliland oo hadlayo dhahaya maaragtay Somaliland si loo badbaadiyo waa in Muuse la soo celiyo. Hadduu Ciro soo baxo, hadduu maaragtay uu Faysal Cali Waraabe soo baxo, hadduu nin kale hadduu nin kale soo baxo, haw ee Somaliland waa loo yaabaa nimankaasi meelo kale xidhiir la samaysan karaan.
ka joojiyeen,
Xaaladda Somaliland ma shaqayn doonto. Ninkan waa nabadoon Muuse, maaragtay waa nin aan weligii dembi gelin. Reer Somaliland oo dalkiina u hiiliya babababa inay leeyihin waad aragtay. Ciidan sare xageed u aragtay jananka ugu sarreeyay ciidanka militariga Ethiopia Somaliland oo dhahaya xageed ku aragtay waa ina waqtigii Muuse la joogaan? War Muuse muxuu badbaadin? Muuse wuu kala geeybe.
Waxba ma hayo.
Muuse waa burburi, waaba ninka burburiyey Laascaanoodna diray, Gubadlandna diray, Awdal Statena diray. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq aan toos u aado. War meesha waa lagu kala reer Sheekh Isxaaq basa meesha tuman. Reer Sheekh Isxaaq waxa ma haysaane inta aanay dhexdiina ayna ka tolanin Muuse iska qabtaan le anigu.
Aad iyo aad umahadsantaha Shide. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegaya inuu ka joojiyey shaqada Nuux Taani oo markaasi gudbiyey sir aada u fara badan. Mar kale ayaan wararkeena uga hadli doonaa hadduu ilaa yihahdo, iyo xaaladaha kale markaasi Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya wararkeena dambe uga hadli doonaa. Barnaamijka sii shargareeya. Intaa barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.